Wiilka hooyadaa dhashay iyo wiilka aabbahaa dhalay aan ku weydiiya, kee ku xig?
Dee ka hooyaday dhashay, uur hooyo qof aad ka soo wada baxdeen.
Hartibaad wadaagtaa nimaan hooyadaa dhaline. Saaxiib, sayidka nool hooyaday baa dhashay. Wuxuu garanayaa halkii aan ka wada nimid iyo naaskii caanahaan wada nuugnay. Laakiin wiilka aabbahay dhalay oday baana kulmiyey. Waxaan keliya walaala ku nahay difaaca, isu qareebista iyo waxistarista, magaca iyo maamuuskiiyo meelka wada muuqashada ayaanu wiilka aabbahay dhalay labadaasaanu isku mid ka nahay. Laakiin wiilka hooyaday dhalay ee calooshaygala soo dhacay ee naas.
Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. SSC Khaatumo ayaa si toosa loo aqoonsaday, waxaana hadalkiisa si toosa u sheegay ama goob fagaaraha ka sheegay oo xalay xalfad heer sara lagu qabtay magaalada Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodob kaloo muhiimaa jira, ra-iisul wasaareyaashii dalka Soomaaliya soo maray oo isugu jira Farmaajo, Cabdiweli Gaas iyo raggaasina waraaqaha SSC lagu aqoonsanayo dhasta binka ayay ku ridi jireen. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kaa qaaday.
Horta waxaan rabaa kow, maadaama dal iyo dad aan leeyahay.
Khadka ayaa daciifa ayaan u malaynayaa. Ku soco.
Inaad iku luuqaysid heesta calanka Soomaalideeni hadday sinaatay heestaa.
Hay.
Soomaali.
Khadka ayaa daciifa ayaan.
Sinaatay Soomaalideeni haddii ay sinaatay isu samafalkeenana waa daneete nin lagu seexdo ha seexan sirbadsida ha seexan ha seexan soo jeedo si weyn u feejigno saxalkii baxyo samaatay Soomaalidii midowday saxalkii baxyo samaatay Soomaalidii midowday baan horta leeyahay.
Haye.
Inaadeer hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qof kastoo reer SSC waxaan leeyahay ama Soomaaliyeed, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyadaasi waxay u taallaa kow SSC, marka labaadna waxay u taallaa Soomaali weyn.
Haye.
Anigoo kala saarin. Iweydii su-aalahaad haddaa iweydiinaysid markaa ka soco.
Okay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay wuxuu xalfadda ka sheegay in ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray sida ra-iisul wasaare madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhahay hodanay arrintaa kama jawaabi karo, waa ka gaabsanayaa. Sidoo kale waxaa ku jiray hadalkiisa ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas inuu waraaqdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qoray sida oo kale uu dhastabiinka geliyey. Sow lama oran karo maanta Xamse Cabdi Barre ayaa waxaasoo dhan isku fuuqsaday?
Su-aashaadii weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Wiilka hooyadaa dhashay iyo wiilka aabbahaa dhalay aan ku weydiiya, kee ku xig?
Dee ka hooyaday dhashay, uur hooyo qof aad ka soo wada baxdeen.
Hartibaad wadaagtaa nimaan hooyadaa dhaline. Saaxiib, sayidka nool hooyaday baa dhashay. Wuxuu garanayaa halkii aan ka wada nimid iyo naaskii caanahaan wada nuugnay. Laakiin wiilka aabbahay dhalay oday baana kulmiyey. Waxaan keliya walaala ku nahay difaaca, isu qareebista iyo waxistarista, magaca iyo maamuuskiiyo meelka wada muuqashada ayaanu wiilka aabbahay dhalay labadaasaanu isku mid ka nahay. Laakiin wiilka hooyaday dhalay ee calooshaygala soo dhacay ee naaskayla jaqay, wax kasta oo jidhkaygu dareemayo ama aan damacsanayo ama aan doonayo ayuu og yahay. Ka soco.
Okay.
Maamul goboleedkii ugu horreeyey ee hambalyada soo diro waa maamul goboleedka dowladda Galmudug State, halka madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni aan ilaa iyo hadda wax hambalyaa laga hayn, halka Qoorqoor uu dhahay waa maamul soo kordhay, ha la soo dhoweeyo.
Taana aad baad igu mahadsan tahay, waa kaaga jawaabayaa si fudud, iyadoo weliba ah in adeer Deni wada dhalashadaa naga dhexaysa, Qoorqoora dalkaa naga dhexeeya. Galmudug waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Galmudug. Miyaad hilmaantay Qararo Ari Cadeeye oo kulmiyey laba reer oo Dhulbaante oo reer Cilmiya iyo Qararo, magaalada la yidhahda Qararo Hawiyeba la yidhahda caasimadda yaa iska leh? Ma xasuusata dadka degaan iyo Laascaanood, mayor ku-xigeenka gobolka Sool, wasiirka haween, wasiir ku-xigeenka haweenka, wasiirka maxaa sheegaya waxa la yidhaahdo dhalinyarada? Walaal, dadkaasoo dhan inay yihiin beesha Galmudug ma ilowday?
May, ma ilaawin, ma ilaawin.
Wasiir Puntland Laascaanood ma joogo, laakiin wasiir Galmudug Laascaanood wuu joogaa, waxbuuna ku leeyahay Puntland. Horaan kuugu sheego, waxaan ku wada dhalashada iyo aabbaha naga dhexeeya, laakiin Galmudug deegaankaa naga dhexeeya, oodina ab ka dhow baa la yidhi. Waad mahadsan tahay. Su'aal.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaad ka taqaanay ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee Cabdiweli Cali Gaas oo waraaqihii aqoonsiga isna dustbinka ku ridi jiray?
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxaa sheegay, Allah u naxariistee, mudan Cali Khaliif Galaydh, ilaahu jannadii ku casuun, ayaa sheego, wuxuu yidhi halkuu xanuun ku aado waa garanayaa, anna dhakhtarka macaanka iga daweeya, labadaba deris baan nahay dalka Maraykanka.
Okay, barnaamijkanu kusii soconaynaa. Saaka magaalada Laascaanood xalay lagama seexan ilaa shalay, ilaa intuu ra-iisul wasaaruhu yimi, waxaana u daaran heestii ahayd "Madaxaana furan maanta oo kale, madaxaana furan". Sow lama oran karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre beentii iyo brobagandadii 34-ta sano loo sheegayay hal qabiil qaran baa tihiin ayuu gebi ahaanba chapterkaa soo xiray?
Inaad heraad baad u mahadsan tahay. Saddex qoloba albaabkaa ka xidhmay.
Haye.
Tolkay Puntland albaabkaa ka xidhmay oo annagaa dal iyo dadba xukunaa, naloogana dambaynayaa. Dadkana waa dad masaakiin oo nagu hoos nool ayay caalamka la hortagaan. Taas albaabkaa soo xidhmay.
Haye.
Wasiirka Puntland jooga 20 staff uu leeyahay.
Haye.
Laakiin wasiirkii amniga ee federaalka iyo kii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha dibaddaba iyagoo bilaa staff ay Laascaanood maqaaxiyaha dhaka jabiya ka cabaya.
Haye.
Maalina ishaa u markhaatiya iyo adduunka beesha caalamka. Waxaa albaabku mar labaad kasoo mid labaad kusoo xidhmay Somaliland.
Haye.
Beenaad sheegata tidhaahdana Sool waa Somaliland, saakana taa albaabka mar labaad ka soo xidhmay. Dalkuna wuxuu u dhaqaaqayaa doorasho. Hadal ma buuxsho, qof hadhayna loo joojin maayo. Siyaad Bareelow ku naxariisa, waxaa la yidhi adduunka maxaa u jecesha? Wuxuu yidhi dadkaagaa dhinac ka raac. Waxaa
Dadkaaga dhinac ka raac. Okay.
Markaa waxaa leeyahay Soomaalida murugta ee meeshii aan tegay taaganay saaka haysata, dadkiinaa dhinac ka raaca. Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa awalan sayidka nool, Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Haye.
Muu dhiban, xidhigiisaa jooga.
Haye.
Shalay ereyo badan ayaa loogu dhawaaqayay saaka, laakiin waa sayidka nool.
Haye.
Waxaan ku fanahay iyadoo xalay la guddoonsiiyey faraskii Xiin Finiin hidihiisii hadhay, iyadoo xalay la guddoonsiiyey iyo faraskii Baroor ee sayidku ku gabyayee lahaa niman gaadaweynow baroor guluf ku heesaynin ama reero goosar ku dhicin ama horweyn guula gar ilaahay waa ceeb inuu gabay ku faanaayo. Marka waxaan leeyahay sayidka nool hambalyo saakaba haddii lagu guddoonsiiyey faraskii baroorka ka hadhay siidhkiisii iyo faraskii Xiin Finiin ee uu lahaa Sansaankan ka dhacayaa ilaa socodka, macnihii faraska wuxuu qarinayay markuu soconayo, markuu lahaa la yidhi waa lagu casuumay sayidka, baa la yidhi waa lagu casuumay, gabdhana waa lagu dhisayaa. Waxaa la rabay in la shirqoolo oo lasoo dabo.
Aye.
Markaa gabay dheer buu ka tiriyey. Markaa faraskiisa wuxuu yidhi macnihii waxaan ka ilaalinayaa halka uu maray. Wuxuu yidhi waa soo baxayaa, gurigiisiina wuu ka ambabaxay.
Aye.
Deedna dullo weyn buu xulay. Dullo weyn ma taqaan? Dullaha ma taqaan?
May walaalay, bal ii sheeg.
Dullaha waa meesha aan buurtana ahayn, baba macnihii berigana ahayn, macnihii dooxooyinkana aan ahayn, balligana ahayn, ee buuraha dhaadheerna ahayn, oo dhulka yara mamacee ciidjileeca ah.
Haye.
Oo arag faraska raadkiisa, qoobka wuxuu ku istaajinayay taariikhda aday halka dhagaxa yar leh.
Gartay.
Marka waxaan ku hambalyaynayaa labadaa faras, Xiin Finiin iyo Baroor, in si xalay la guddoonsiiyey sayidka nool Xamse Cabdi Barre. Hambalyaan ku leeyahay mar labaad, waxaana leeyahay guulaysta, taariikhda ku xusi doonta. Waxaan hambalyaynayaa xafiisyada dowladda federaalki leedahay laga furayo Sool oo qaybo badana, sida kuwa masiibooyinka, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, qaybta xararka iyo agaasimihii
Ayadda masiibooyinka.
Guddiga doorashooyinka oo isna halkaa xafiisya ka furaya. Waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, codba Sool baa kuugu filan, doorashada Muqdishaa kuugu filan. Mar labaadna soo noqo, waayo waxaa la yidhi qofna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Waxaana Soomaalida ku maamaadaa kuusiyaa lagu siiyaa. Marka halkii aad iga qaaday, anigana waxaan kugu ciiltirayaa fartayda, fartaydaan kugu ciiltirayaa. Dalkuna wuxuu dhaqaaqayaa doorasho one man one vote. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad, ku guulayso kursiga madaxweynaha 30 sano sidii Siyaad Barre. Dalka adaa maamulaya. Marxuun iyo hebel hebel iyo waxaas waa filinka oodaha waxaa usoo xidhay gobolka Sool. Waxaan halkan kala hadlayaa gobollada Puntland ama maamul Puntland inta xalaasha ah.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay intii hambaliyaysay waa idinka mahad celinayaa. Danina Soomaalida waxay ku maamadaa fulow guuri kuu dhoweyda, dani guushu mar bay u dhoweyd. Taa taagan Soolla magac buu ku yeelan lahaa. Subaxii la casumay ee la yidhi Sool baa lagaa casumay, ee uu indhashareerka xillee sii jeestay, dani subaxaasuu dhacee, saaka muu dhicin horta. Midda xigtana, hadduu saaka door maalintaa casuumadda ogolaan lahaa, saakana magac iyo samcad buu ku yeelan lahaa Sool waxa ka dhacaya. Laakiin waxaan odhan karaa gacantiisuu isku gowracay. Don't worry, wax kasta adduunka way ka dhacaan. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aye, soo daa.
Wallaahi ninkii wuxuu yidhi yaan balaayo arkin oo qosli. Hindidii wax wara ma ka haysaa halkaa ku noolayd? Hadalkii baa ku dhigay.
Warka aan ku haya i dhegeyso. Baabuurtoodii bay baahida hindidii Puntland joogtay baahi aweed bay waxaa u karayseen baabuurtii la dhahay bullet proof iyo wasiiraatin magaalada Laascaanood 40 40 dollar bay ku karaysteen. Weliba waxaa ugu daran ninkaan ilmaadeerka ahayn ee dacaska dhaadheer xiran jiray, gaadhigiisi waa karaysta.
Wallaahi wasiirihii warfaafinta miyaad ka sheekayna?
Ninkii warfaafintaa ka sheekeynaya, Maxamed Caydiid, gaadhigiisi waa karaystay.
Maxaad sheegaysaa? Daawud Bisile iyo ninkii la yidhaahdo Lugatoorba waa kiraysteen. Warfaafinta maxaa meesha ku reebaya? Ninkan waaba nin wareersan. Waxaan arkayay gaadhigii Juxaan arkayay gaadhigii Juxa oo uu saaran yahay wasiirka amnigu, anaa sanatar sare Fartaag.
Wallahi way.
Baradho kuley, maxaa ku qaaday gaadhigaagii $40? Maxaa ku kireeyey?
Subxaan Allah.
Shalay midho doonan lahayda. Inaad fiican waraysi baan bixinayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay, gunuf gaanufkuna ha iska hadhaan leeyahay.
Gacani waa nina u go'do. Sool waa magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya. Zoyo hambasaha baan ku leeyahay Xamse Cabdibarre, xeedhiyihii iyo taariikhda Dhulbahantaha guulaystaan idin leeyahay. Gunuf gaanufna ha u joojinina. Waxaan arkayay Burco lagu dhawaaqayo, laleeyahay calankii Soomaaliya ka taagana doorasho maalinta calanka Soomaaliya laga taagaya Burco iska daaya.
Burco iska
Soo dhawaada ma wadahadalka. Dalkuna waa Soomaaliya. Xasan Sheikh baa sheegay, lana kala goy maayo. Ilbo wada dhasho isku hay baynu nahay, yaan layna kala xadin.
Wallahi waa runtaa taas, wallahi yaana la kala xadin. Ayo walaal, ku salaamaya, soo dhowow baa ku leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xalfad weyn oo heer sare loogu qabtay magaalada Laascaanood, hoteelka Jabuutaawi, ayuu si toosa u sheegay in maamulka SSC uu yahay maamulkii lixaad ee kusoo biiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya, isagoo oo dhahay si toosa ayayna uga qaybgeli doonaan shirka madasha wadatashiga. Muuqaalka sidee baad u aragtaa? Gabdhihii reer SSC ayaa hambalyada u diraya sayidka nool Xamse Rooble. Commentiga wax kale ayaan laga soo dhigin, Xamse Rooble, Xamse Dalmideeye. Ciao ciao.